Hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu hambalyaynayaa war farxad leh. Intii aragtay way aragtay, inta aan arag baana farxaddaas yaan rabaa inaan la wadaagno. Inaan ka aamusnana way nala qumanaan weyday. Inta aragtayna way ku mahadsan tahay ee dhibaato ma lehe. Mar labaad baan wixii xooga oo soo korodhay yay halkan ku ogaanahayaan. Gacanku dhiiglihii, dilaagii baxsadka ahaa ee xaaskiisa gubay ee shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qabteen xadka u dhexeeya gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug ee gacanta lagu hayay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa galabta laga soo dejiyey. Shakigii aan ka qabnay ee ahaa in duurkaa laga sii daayo oo Habargidir intay awood u adeegsato, weliba reer Xaaji Saleebaan intay awood u adeegsadaan ama ay ciidamada waxa weye laaluushaan ama ay meel waddooyin kale usii maraan armay sii daayaan aan ka qabnay, way naga soo dhammaatay. Nabad buuna ku imaaday garoonka weyn ee magaalada Muqdisho. Waana kan isagoo garoonka ka soo degaya iyo eheladii Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, gabadhii xaaskiisa ahaydee uu gubay, oo iyagana dareenkooda iyo sida ay rabaan ka hadlay, codsina u diray madaxda dowladda federaalka, ugana mahadceliyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba laamihii amniga ee gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiglahan gubay, Allaha u naxariistee, marxuumad Luul Cabdicasiis, gabadhii qiimaha badnayd, xaaskiisa ahayd, lixda ciyaalkaa dhashay, isagana uurka 6da bilooda u lahayd. Aragtidooda iyo sida ay rabaan iyagoo warbaahinta la wadaagay waa kana, isla daawano.
Ninkaas la qabto hadda waa ku faraxsannahay. Maxaan jecnaa si gabadhaas u marsiyaan la marsiiyo.
Celinayaa shacabka Soomaaliyeed. Horta baraarujinta ay sameeyeen, taageerada ay sameeyeen waa lagu guulaystay. Ciidamada nabad sugidda, biliiska, xoogga dalka waa u mahad celinaynaa sida dhaqsada leh u soo qabteen gabadha. Ilaa hadda lama duugin baa la yidhi, waa in lala duugaa, waana mahadsanta.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mahaddaas Ilaah bay u sugnaatay. Maanta dareenkayna ma la soo koobi karo. Eedaysanihii gabadheyni dhibaateeyey gacanta lagu soo dhigay. Gabadheyni meydkeeda waanuu yaalaa, filintideer bay ku jirtaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanaynaa cadaaladda in la hor keeno ninka odayga oo
Alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, uma alxamdu lilah, alxamdu lilah calaa kuli xaalin. Alxamdu lilah oo dowladdii ay ku guuleysatay inay gacan ku dhigley soo qabato. Waxaan mahad u jeedinaynaa bacd Allah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo fargeliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadhayda aniga sida saa ujeedin u galay.
Guul weyn oo taariikhiya ayay ummadda Soomaaliyeed u tahay gacan ku-dhiigle gabadhii xaaskiisa ahayd gubay, oo dhacdadii foosha xumayd sameeyey, oo dhacdadii argagaxa lahayd sameeyey, oo quluubta ummadda Soomaaliyeed murugada ku beeray in gacanta lagu soo dhigo isagoo baxsadoo meelaha wareegeysanaya, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la dhaliilahayay oo lalahaa awood male, waxba ma soo qaban karaan, waa corruption, waa kan intay gacanta kusoo dhigaan haddana garoonka magaalada Muqdisho ay ka soo dejiyaan. Run ahaantii waa guul weyn oo dhinacyo badan taabanaysa: dhinaca awoodda ciidankeenna taabanaysa, dhinaca dadnimadeenna taabanaysa, dhinaca waxa weeye in gacan ku-dhiglo noocan oo kalea hadduu dhibaato sameeya ay ummadda Soomaaliyeed iska kaashata taabanaya weeye. Run ahaantii geeridu waa xaq. Galabtoo u dambeysay in ka badan 30 qof baa ku dhaawacantay qaraxyadii lagu weeraray suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dad aad u tiro badanna waa ay ku dhinteen, walow dowladdu weli aysan saacaddan shaacinin tirada rasmiga ee qaraxyadaasi ku geeriyootay. Maalin walbana Muqdisho qof qarax loo dhigo iyo qof gaadhi loogu xidho iyo qof xabad meel ka soo dhacday ku dhacdo iyo qof ay tuuga disho iyo qof ay argagixiso toogatoba dad way ku dhintaan. Laakiin waxaa kala fool xun dhacdooyinka iyo sida ay u dhacayaan. Haddii argagixiso ay qarax kuu dhigto, dee jiritaankaaday ka soo horjeedaa. Hadday argagixiso madaxa kaa toogato, dee waxbaa inaga dhexeeya, waxa weeye waxay ka soo jeedaa noloshaaday ka soo horjeedaa. Laakiin middan waa labada qof ee iskugu dhowaan badnaa.
Waa labada qof ee isku waxa weye isku xanta ahaa, waa labada qof ee waxa weeye afka wax ku kala goosanayey, waa labada qof ee neeftooda ay isku baxaysay, waa labada qof ee awlaad uurka iskugu waday weeye oo awlaad waxa weye ay ka dhexaysay. Waa labadii qof ee adduunyada iskugu dhowaabay ahaayeen, waa nin iyo xaaskii bay ahaayeen. Xaaskaadii oo uurkuwa inaad gubtid ama waxa weye gacantaada ay ku geeriyooto, run ahaantii waa dhacdo foolxun, waa dhacdo argagax leh, waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo ka muruga badan 100 qof oo qarax loo dhigo ka muruga badan bay ahayd. Dhacdo waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda ka bixi weyday muddada asbuuca ka badan ee gabadhaasi ay dhacdada soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto, iyadu way gooriyooto. Maanta hadalka in lasii hadhadlo uma baahna, in loo duceeyo unbay u baahan tahay. Laakiin waxaana xanuujinaysa oo nooga xanuun badnaan lahay maanta inuu ninkaasi la waayo oo u baxsado. Xanuun ummadda Soomaaliyeed waxa weeye qalbiyadooda ku jirta ayay noqon lahayd. Laakiin ugu dambayn shalay ayay laamaha amniga ee dowladda federaalka, hadday noqdaan sirdoonka, militariga, booliska, kuwa daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka, iyagoo iskaashanaya ayay gacanta kusoo dhigeen xilli uu doonahayay inuu baxsado oo uu kasii baxsado oo deegaanadaasi uu sii mareeyey, islamarkaana ay laamaha amnigu ay ku soo qabteen xadka u dhexeeya gobolka Galguduud iyo gobolka Mudug. Ugu dambaynna maanta ayay diyaarad ka soo qaaday magaalada Gaalkacayo ee gobolka Mudug. Halkaa ayay diyaarad ka soo qaaday, garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana laga soo dejiyey. Sida aad arkayseenna hadda wuxuu gacanta u soo galay gobolka Banaadir, laamihiisa amniga iyo laamaha cadaaladda ee magaalada Muqdisho ayuu gacanta usoo galay. Walow ay jiraan marka tuhuno badan iyo cabsi badan oo laga qabo, laakiin waa ay ka duwan tahay xaalkii hore ee lagu sugnaa iyo xaalka hadda lagu sugan yahay. Meelaha laga shakisan yahay ee looga cabsi qabo waxaa ka mid a in mas-uuliyiin isaga ay isku hayb yihiin oo qaarna taliyaal ciidana, qaarna sirdoonka ku jira, qaarna xildhibaano ah, in ay jiraan oo u ololeynaya in mag la siiyo qoyska Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis, oo la qanciyo oo raaligelinna la bixiyo, wixii ku baxay kharash ahaa ee isbitaal kaga baxay la bixiyo, magteedana markaasi iyo lacag lagu maaragtay loo ballan qaado oo reerkaasi loogu bedelo bedelkii la toogan lahaa. Arrimahaasi ayaa soo baxaya, laakiin waxaan ka codsanaynaa laamaha cadaaladda inay arrimahaasi ka fogaadaan, ninkaasi tiirka la joojiyo, la marsiiyo xanuunkii uu marsiiyey walaasheen Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis. Marnana kuma qancayno run ahaantii, mana aha wax lagu qanci karo in dhaqaale iyo lacag lagu bedelo dhacdadii foosha xumayd ee shalayto isaga oo miyirkiisa uu taam yahay oo caafimaad qaba uu si badheer ah ugu geystay xaaskiisa walaasheen Luul Cabdicasiis. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga, cid walbo ay qusayso, faamilka Luul Cabdicasiis iyo Soomaalida, cid walba oo gacan ku leh ama waxa weeye ama galaangal ku leh ninkaasi kiiskiisa, in aan loo adeegsanin qaab khaldan si ay ugu taamila qaataan kuwa dambe ee gacan ku-dhiglayaasha, kuwa dambe ee dhibaatada ku dhiiran lahaa inay sameeyaan, in tiirka la joojiyo oo sujuudda laga togto, isagoo weliba indhaha aan loo xidhin, oo halkaasi lagu marsiiyo xanuunka uu marsiiyey walaasheen Luul Cabdicasiis. Waa ayaan daro run ahaantii in maanta rag waaweyn ay jiraan oo u ololeynaya si dhiig loo bixin lahaa. Arrintaasina macquul ma noqonayso. Luul Cabdicasiis ninkii sidaad aragtay u gubay in maanta adduunyada uu sii joogo oo loogu ololeeyo inuu adduunka sii joogo macquul ma noqonayso. Laamaha amniga ee gacanta kusoo dhigay ee sidaa waxaa weeye ammaanada ah u soo gaadhsiiyey magaalada Muqdisho, iyagoo halkaas waxay rabaan ka samayn karayna, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa laamaha amniga, waan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqdaan kuwa sirdoonka, hadday noqdaan militariga, daraawiishta Galmudug, dadka deegaanka, dhammaantood cid walba oo gacan ka geysatay soo qabashada ninkaasi kuna soo sintay laamaha amniga ee magaalada Muqdisho, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan uga. Ilaahay ajir iyo xasanaad haynaga siiyo, Ilaahay cadowga haynaga ilaaliyo, Ilaahay miisaankiina aakhira haynagu dara ayaan leenahay. Kuwa Muqdishona, war iska ilaaliya oo ka fogaada musuq maasuq, oo ka fogaada inaad waxa weeye kiiskaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhibanaha u tahay inaad musuq maasuqdaan, ka fogaada. Faamilka gabadhaas Luul Cabdicasiisna waxaan leeyahay, iyadoo ay diiniyan tahay inaad cafin kartaan, dhiigna qaadan kartaan, toogana laynii toogan karana, waxaan laakiin annaga haddaan Soomaalinahay inaga codsanaynaa in aad toogashada qaadataan si ay ugu taamila qaataan gacan ku dhiiglayaal badan, dhagarqabayaal badan, khiyaanayaal badan, waxa weeye sharwadayaal badan oo noocaas oo kaleeto doonaya inay ku dhiiradaan.
Waad arkayseen shalayto isagoo baasiin ku wata gacmaha iyo waxa weeye caagadan u dhaansantaha oo taraq wata in kuwo kale la qabtay. Kuwaas ayaa ku taamila qaadanaya. Kuwo badan baa jiro, waan ogsoonahay, oon damiir lahayn, oon dhiig lahayn, oon caqli lahayn, oon cilmi lahayn, oo Ilaahay un waxa weeye xoolo socda uu ka dhigay baa jire. Kuwaas si ay ugu taamila qaataan oo xanuunkaas ay u arkaan ninkaa la marsiiyey, qisaasta laga guday ay u arkaan, waa in ninkaasi tiirka la joojiyo oo aan dhaqaale lagu bedelanin dhacdadii foosha xumayd ee shalayto walaasheen ku timid Luul Cabdicasiis. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo eheladeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Daawadayaal, idinkana usoo duceeya walaasheen, Ilaahay inuu Jannatulfardowsa u geeyo, dembigeeda uu dhaafo. Kolley gacan ka xaqdaran baa dishay oo maanta u malayn mahayo in ay waxa weeye ay qabriga su-aalo ku mutaysan doonto ninkaas iyo xanuunka lagu marsiiyey adduunyada oo ninkaasi uu gacantiisa ku marsiiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay fariintaa ay gaari doonto cid walba oo ay qusayso. Idinkana waxaynaga codsanaynaa muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, gurubyada ku tuura, gurubyada ku tuura, si ay fariintaa u gaadho, meel walba ay u gaadho, insha Allahu tacaala. Luul Allaha u naxariisto, ehelada samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, Janatulfardows Allaha geeyo. Usoo duceeya walaashan, insha Allahu tacaala. Usoo duceeya, ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo.